Anaa ku haynaya.
Intaynaa saamayn qaadba ka hadal. Waxa weeye qaadku waxbaynu iibsanayno, isagu qiimo ma leh, laakiin waxaan ugu baaqayaa innagoo lacagteenni ina soo garaacday karbaashtoo maanta raggii kurka laga guray inay dawladdu si deg dega wax uga qabatay ka hadasho Somaliland. Taasaan faraya anugu.
Saamaynta lag buu suuqii jaad ku yeeshay.
Saamayntii suuqa uu ku yeeshay 90% buu xagga kale ka rogay, haynaga joogaababa le anugu.
Xukuumaddana?
Xukuumadda waxaa farayaa inay ka hawl gasho arrinka.
Waayo, cashuur badan bay Itoobiya jaadkaa ka soo gashaa.
Cashuur Itoobiya cashuurtii ka soo galaysiyo doolarkii u tegayaba in kurka laga guraabay noqotay raggii. Way muuqan weyday lacagteennii halkaa ka baxaysee bilaa sharciga ku baxaysay, way muuqan weyday. Rag dhammaad bay keento maanta saasay u dhextasan yihiin magaalada Hawaday meydkoodii. Marka waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu ka hadashay ile dadkan iyadaa maamusho xukuntee. Haddii ay leedahay nooma tirsanana, anagu waanu iskama bixin macaqaadkayga xaggaasaan iska wada tegi, iyagana waanu iska celin.
Aad baa mahadsan.